Heloy heliyeloyeloy bogsanayo waa badhaadhnay, dayaci wakaa soo bidhaane, bishaare waa bilkhayre.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد نبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, waxaan idiin sheegay inaad tahay asalkii aadanaha. Maxaa caddaynaya? Oo eeg, wataciyaha udunun waaciya iyuu Ilaahay yidhi. Waa la iskaga aamusa, macalimiintu waa iskaga hareen. Dhulkan barakaysan ee toddobada ciidood ku kulmeen, toddobadii ciid ee Nabiyullaahi Aadam laga uumay, maxay dhulalka kale looga heli waayey toddoba ciid? Dhul kasta hal ciid oo gooni ah ee lagu garanayo ayuu leeyahay. Waayahay, nimcaadka kale yaala, nimcooyinka yaalla, Ilaah unbaa garan kara, annaga ma garan karno, ma sheegi karno, way fara badan yihiin, ma lamana tirin karo, lamana oran karo waxaas iyo waxaas. Laakiin inta aynu soo aragnay waxaa ugu ballaadhan nimcooleyda xoolaha, kalluunka, beeraha, macdanta iska badaa, lama tirin karo. Aan u laabto marka taariikhaheenii hore. Waxaan nidhi ninkan Oromo Soomaali buu ahaa nidhi. Waxaan nidhi ninkan Dankeliga ah, Cafarta ah, Soomaali buu ahaa baan nidhi. Soomaaliya oo idilna lahjada Maayga ayaa lagaga hadli jiray baan nidhi. Tusaale waxaan usoo qaadanay Dabagaalaan usoo qaadanay, Gaalkacyo ku dar, yani waxyaalo badan oo ilaa iminkana shaqeeya, kelimaad badan oo ilaa iminkana shaqeeya oo laakiin lahjada Raxaweynka ah, lahjada Maayga ah, waa lahjad aada u da'weyn oo aada u facweyn. Luqadaas unbaa lagu wada hadli jiray, wax gooni ah ma jirin. Laakiin luqadii ayaa noqotay wax sii taqayur ku dhaca oo isbebedesha. Maxaa tiri soo baxday, maxaa fadhahaa soo baxday, ya malfetaa ayaa soo baxday. Yani waa wixii baa maaragtay isrogrogay. Gaami jamaast xataa way jirtaa, way soo baxday. Waa maxaa rabtaa, maxaa doonaysaa, may fadoyte leyrogna. Marka ilaa alaankan lahjadihii qaar baa sidooda u shaqeeya oo sidii originka ahaa u shaqeeya. Aan usoo laabto marka inaynu nahay annaga asalkii aadanaha. Ma og tahay, dhalinyaroy, raadad badan, macnaha tixraac, wax la tixraaco oo badan oo ambiyadii hore inay dalkan joogi jireen ama ay yimideen, waa calaamaad oo la taaban kara ayay ka tageen. In yar mooye inta badan ma rumaysan karto. Ma og tahay Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam inuu aathaar ku lahaa halkan Soomaaliya, khaasatan weliba dhinaca waqooyi bare, waqooyi galbeed markaa ka timaadid Daalo, buuraha maaragtay dhaadheer? Taariikhdani waa muhiim inaad la socotid, waayo waxaad ogaanaysaa inaad tahay asalkii. Waxaad kaloo ogaanaysaa inaad tahay dalka iyo dadka ugu qanisan adduunka. Waxaa tahay aada ogaanaysaa inaad tahay isirka ugu qaalisan dunida ee u baahan badbaadin u baahan. Waxaad ogaanaysaa insha Allah kilibyada soo socda ayaan.